Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, subaxaan ku dhaartuu Ilaah yidhi. Walayaalin, habeenna ayaan ku dhaarta, habeennadaasoo cashrin 10 ah, 10-ka u horreeya bisha Dilxija. Wa shafci, tirada isla egaan ku dhaartay, iyo walwatri, tirada isdheer. Waleyli, habeenkan ku dhaartuu Ilaah yidhi, idaa yasri, marka uu tago oo guuro. Hal fii daalika, arrinkaas ma ku sugan yahay, qasamun, dhaar, qasamkaasoo lidii xijrin, qof caqli u saaxiiba u sugnaaday. Ilaah wuxuu idhi subxaana: alam tara, nabiga suubanow, miyaadan arag, kayfa, sida facala uu ku sameeyey, rabbuka, Rabbigaa, bicaadin, reer Caad, Irama, Iram siduu ku sameeyey, Iramkaasoo daati cimaadin, daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka aheed, daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka aheed. Allatii, Iramkii sida uu ku sameeyey miyaadan arag, lam yukhlaq, aan la abuurin, midluhaa, qabiiladaasoo kale, filbilaadi, magaalooyinkaan lagu abuurin. Wa Hamuuda, reer Hamuud sida uu ku sameeyey miyaadan arag nabiyo, alladiina, reer Hamuudkii, jaabuu gooyeen asakra, dhagixii sallaxa ahaa, bilwaadi, waadigii Waadilqura la dhihi jiray, xaalo ay ku sugan yihiin oy degan yihiin. Wa Fircawna, Fircoon waxa Alla ku sameeyey, sida Alla ku sameeyey miyaadan arag, Fircoonkaasoo dil owtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa. Alladiina, qabaa'ilkaas la soo sheegayoo, daqow, qooqeen, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda ku qooqeen. Fa agharuu, badiyeen, fiiha, magaalooyinka dhexdooda, alfasaada, fasaadka iyo macaasida ku badiyeen. Fa saba, wuxuu ku shubay, calayhim, korkooda, rabbuka, Rabbigaa, sawda cadaabin, cadaabka jeedalkiisii. Inna rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaadi, waa mid cimilgal u saaxiib ah. Waalfajri, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayado waaweyn oo aayadaha kowniga ka miduu ku dhaaranaa. Ilaahi weynaa wuxuu idhi subxaana: walfajri, fajarkaan ku dhaartay. Fajarka waa fajarka macruufka, waa subxiga. Maxaa subxiga waa laba aayadoodoo waaweyna isbedela. Waqtiga subxu dhalanayo aayad weyna soo muuqan oo sidii dhulkoo dhan iyo hawadoo dhan mugdi u saarnaayoo aayaddii habeenka u taagneed ayaa tasarufkii iyo maamulkii Rabbulcaalamiin koonka maamulaya haddana ku muuqan, oo mar kaleeto ayaa waxa wey inta habeenkii la wareejiyo ayaa maalin la keeni. Marka laba aayadooda ku kala wareegaya. Markaa sidaas darteeda salaada fadliga badan een munaafiqiintu ka soo qayb geli karin oo subxigaana waa la tukan. Marka waa waqti weyn oo qaali ah, cibaado weynna la sameeyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walfajri, fajarkaan ku dhaartay. Fajarka marka fajar walba wey, sidaasaa saxiixa. Waxaa kaloo lagu fasiray yowmu naxri, maalinka bisha Dilxija ay 10-ka tahay. Waa bisha Soomaalidu ay u taqaana Arafada. Maalinkay 10-ka tahay subaxaas. Subaxaas hadde waxa weeyaan waa yowmulxaji alakbar, xajka maalinka ugu weynaa weeye oo xajka acmaasha ugu waaweyn xujaydu ay samaynayaan. Waa maalinka waxa weeyaan Ciidul Adxaa la tukanayo. Waa maalinka xujaydu ay qalayaan hadyigii. Waa maalinka muslimiintu meelay joogaanba ay qalayaan waxa weeyaan udxiyadii, oo waxa weeyaan malaayiin neef Ilaahay dartiis loo dilayo. Marka maalin aad u weyn weeye. Marka maalinkaasna waa lagu fasira fajarkiisa, laakiin dhammaan iskaga fasiro fajar oo dhan maalinkaas waa ku jiraahe. Walayaalin, habeenaan ku dhaartu Ilahay yidhi, habeenadaasoo cashrin 10 ah, 10 habeenaan ku dhaartu yidhi iyo maalmahood. Waxa weeyaan 10-kaas habeen ayadana waa cashru Dilxija, 10-ka habeen ee ugu horreyda bisha Dilxija. Dilxija waa sanada islaamka bisha ugu dambayda, sanada islaamku bishay ku dhammaato weeye. Waa bisha waxa weya Soomaalidu Carafada ay u taqaano. 10-ka ugu horreeya 10 caadiya ma ahan. Waa 10-kuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaariga: maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allaahi fiihina min hadihi alayaam. Ma jiro maalmo camal saalix oo la sameeyo Rabbulcaalamiin ka jecel yahay, ma jiro maalmahaas. Maalmahaas camalka la sameeyo, ama soon ha ahaado, ama sadaqa ha ahaado, ama salaad ha ahaado, ama tasbiix ha ahaado, maalmahaas camalka la sameeyo maalmo kale camal la sameeyo Ilaahay maalmahaas camalka la sameeyo ka jeceliya. Wax camala oo maalmahaasuu Alla u jeceliyo maalmo kale la sameeya ma jiro. Maalmahaas marka maalmo weyn wey. Waxaa ku jirta maalinta Carafo. Waa maalinka uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam addoommada ugu badana Ilahay naarta ka xoreeya. Waa maalinka shaydaanku ugu dulliga badan yahay oo uu dulliga dareemayo, ilaa addoommadii uu islaa naarta wehelka ugu noqonayan oo la xoraynayo arkaya. Waa maalinka nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam 2 sana loogu dambi dhaafa qofka sooma. 2 sano a loogu dambi dhaafa, sanadii tagtay iyo sanada soo socota. Waa maalinka waxa weyan Carafo taagan yihiin muslimiintu xujayda. Maalin marka weyna ku jira.
Waxaa ku jira yowmulxaji alakbar, maanta 10aad ee acmaasha xajka ugu badan la samaynayo, ee muslimiintu ay tukanayaan Ciidul Adxa, ee muslimiintu ay udxiyada malaayiin neef loo qalayo Ilaahay dartiis, oo dhiiggaas la daadina Alla dartiis, oo xujaydu ay qalayaan hadyigii. Marka maalmahaasaa ku jira. Marka maalmahaas camalka la sameeyo maalmo Ilaahay ka jecel yahay ma jirto. Saxaabada camal weyn oy u taagnaayeenay jiray oo yiqiineen oo aadna nabigu u guubaabiyey, fadligiisana ay dareemayeen, waa jihaad fii sabiiliillah. Markaase waxay ku yidhaahdeen walaljihaadu fii sabiilillah, camal kale hadduusan la sinayn jihaad fii sabiilillaahi ee maalmaha kale la sameeyo miyuusan la sinaanayn maalmaha ka war camalkaasoo camal caana ahaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay waslam walaljihaadu fii sabiilillah, xataa jihaad fii sabilillah lama sino. Hal jihaadaa jiruu nabigu sala allahu alay wasalam, hal jihaad ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay. Hal jihaad oo waxaa jira la sinaan kara, oo waa maxay? Waa qof naftiisii la baxay, maalkiisa asagaa isdiyaariyey, hubkiisa asagaa gatay, nafaqadiisa asagaa la baxay, waa uu tegey, waxna lama soo laabo, bartiyaa lagu soo dili. Kaas waa inta kale, ama jihaad ha ahaato ama camal kale ha ahaato, maalmahaas camalka la sameeya Ilahay ka jecel. Marka waa maalmahaas saas u weyn, maalmahaas Alla ku dhaaf. Marka maalmahaas ayaa lagu fasirin. Waxyaala kale 10ka maalmood oo Ramadaan ugu horeydana waa lagu fasiraa, maalmo kalena waa lagu fasira, laakiin 10kaasa ugu sawaabsan. Marka waxaa la dhihi karaa see loo jamcin? Aayaddu 10ay sheegtay, waa layaalin cashri, xadiiskuna maalmuu sheegay, maa min ayaamin uu maalmuu sheegay xadiisku. Aayadduna waxay sheegtay habeenno. Waxaa la leeyahay habeenka iyo maalinkiiba waa 24 sac waa waqti soo maa. Marka habeenada iyo maalmaho dhamaa loo wada jeedaa wey. Wa shafci tirada isla egaan ku dhaarto waxa weeyaan dhamanka ah, iyo walwatri kisiga tirada isdheer. Waxa weeyaan cadad kastaa ama waa tiro isleeg ama waa tiro isdheer, tiro qaybsami karta 2, 4, 6, 8, 10, tiro qaybsami karta shafciyaa la yidhahda oo isla eg oo laba loo qaybi karo. Wixii aan laba loo qaybi karinna 1, 3, 7 waxaa la yidhahdaa witri. Witri oo bikasri lwaaw ah iyo watrina oo labadaba ku bannaanta. Marka waxa weeye tiro isdheer iyo tiro isla eg labadaba waan ku dhaarto Ilahay. Marka dhammaan wax kasta un la tiriya intaasay noqonayaan. Maxaa loola jeedaa? Wax kasta oo lagu fasiro waxaa ka mid ah yowmulcarafa, maalinta sagaalaad waa witri, waa tiro isdheer ilaa waa sagaale. Yowmulxaji alakbar maanta tobnaadana waa tiro isla eg, taas waa lagu fasiray, waa ka waxyaalaha lagu fasiray ka mid ta. Waxaa lagu fasira waxyaalaha fara badan. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan in lagu fasiro makhluuqoo dhan waa shafci, makhluuqoo dhan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kasta alla laban ka abuurnayn, cir iyo dhul, habeen iyo maalin, waxa weeyaan rag iyo dumar, wax kasta labalaban ka dhignu Ilaahay, oo makhluuqoo dhan shafci ka dhig, allana keligiis weeye watri ka dhig. Taasna waa lagu fasira. Adugu aqwaal badan wey, laakiin waxaan ka soo qaadayna dhammaan witrka, aqwaashana waa isma diiday. Wa shafci tirada isla egaan ku dhaartu Ilaahay yidhi, iyo walwatri tirada isdheer. Waleyla habeenkan ku dhaartay, idaa yasri markuu guuro, markuu tago oo uu jeesto. Laba macnaba waa lagu fasiraa. Habeenku markuu guuro, markuu tago macnaha oo dheelmado waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa habeenku markuu soo qaabilo, oo Xaafid Ibnu Kasiir macnahaasuba aad u istidhaarayba, oo wuxuu yidhi maadaama la yidhi walfajr, fajarkuna waa maalinku markuu soo qaabilayo, tanna waxaa la yidhi ha la yidhaahdo waleyl idaa yasri, habeenku markuu soo qaabilayo, sida labadoodu isku munaasib u noqdaan. Yasri ya-a ka xadfan, la yasri ay ahayd, laakiin waxa weeyaan ya-da waxaa loo xadfaa waxa weyan litanaasubi ru'uusi alaaya, aayadaha si madaxoodu iskugu ekaado. Waalfajri walayaalin cashrin washafci waalwatri walleyli idaa yasri, kulligood ra'daas kasrisanay ku wada hoorsanayeen. Sidaasa waxa weeyaan tanaasubkaas dartiis ayaa loo xadfaya. Ee ficilku waa muctal aakhir. Ilah wuxuu yidhi subxaana, hal fii daalika intaas la soo sheegay qasamun dhaarma ku sugan tahay, dhaartaasoo lidii xijrin qof caqli u saaxiib u sugnaatay. Wax lagu dhaarta ma yihin ilahay, waxaan ku dhaar wax aayado waaweyn, qofki wax dareemaya. Fajarkii waa aayad weyn, habeenadan waa habeenno weyn, waxa weeyaan kulli waa aayaad waaweyn. Ilah wuxuu yidhi war wax lagu dhaartaa intaas ma ku sugan tahay qofkii caqliga? Qofkaan caqli lahayn lala hadli maayeen. Xijrigu waa caqliga, xijri macnihiisu waa manci. Caqliga maxaa loogu magacaabay xijri? Liannahu yamnacu saaxibahu can iradaa'il. Qofka waxa weeyaan caqliga, caqligu wuxuu u diidaya wax alla waxaan laa'iq ahayn ka reeba caqliga. Marka xijriga la yidhahdaa. Caqliga waxaa kaloo la yidhahdaa nuhya, waxa weeyaan Ina fii dalika ladikra, ina fii waxa weya liuli nuha. Adarka fiiri, liuli nuha. Nuha waa maxay? Waa jamcu nuhya, soo maa? Nuhyadana waa maxay? Nahyigu asalkiisu waa maxay? Manci, reebid wey. Caqligu qofka muxuu ka reebaa? Xumaanta, xumaantuu ka reebaa. Marka xijrigu waa caqliga. Xijri macnaheedu waa maxay? Waa manci, diidid wey. Maxaa loogu magacaabay marka caqliga? Caqligu qofka xumaantuu ka reebi. Caqli laftirkeeda, caqli waa maxay macnaheedu? Waa dabar, waa dhaarka, dabarka xoolaha lugaha looga xiro wey. Maxaa loogu magacaabay caqliga caqli? Hada qofku ka dabraya xumaanta oo ka celina iyo waxaan u laa'iqi ahayn. Marka Ilaah wuxuu leeyahy war qof caqli leh dhaaruma ugu suganta? Waa ugu suganta. Jawaabkii marka waa la xadfay. Si waxa weeyaan mufasiriinta gabal waxay soo qadaraan jawaabka, waana sida ugu fiican, lanujaaziyanna kula axadin bimaa camila. Jawaabkaasa ugu fiican. Lanujaaziyanna, wallaahi waa ku abaalmaraynaa, kula axadin, qof kastaba, bimaa camila. Saas in la yidhahdo jawaabku waa saas. Wallaahi qof walba inaan ku abaalmarayna wuxuu ka shaqeeyo. Qaarna waxay soo qadaraan waxa weeye latucadabunna, wallaahi waa lan cadaaba kufaar Qurayshi. In laydin cadaabayana waxaa u daliil ah kufaarta idinka horreeya dariiqiina martay waa la cadaaba. Latucadabunna, wallaahi waa laydin cadaaba kufaaray, dhammaan kufaartii Quraysheed iyo kaafir kasta oo waddadii mara. Sababta in layna cadaabayo waxaa tusaya dhammaan kufaarta idinka horreeda waddadiina martay waa la cadaaba. Saasna waa lagu, laakiin midda horaa fiican, lanujaaziyanna kula axadin bima camila. In saas waxa weeyaan jawaabta laga dhigo, saas ayaa ugu fiican. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan arag nabiyo, kayfa sidee, kayfada waxa weeyaan inaad ka dhigto istifhaam, kayfa sidee waa ka dhigi kartaa, xaalana waa ka dhigi kartaa. Alam tara, miyaadan arag, kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin reer Caad. In la cadaabayo kufaarta waxaa ku tusaya miyaadan arag reer Caad siduu u galay. Reer Caadaa kufaar ahay, taasaa ku tusayda in la cadaabayo. Alam tara, miyaadan arag nabiyow, kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin reer Caad. Reer Caad waxa weeyaan qabiilo waxay ahaayeen madax adag oo xaqa ka madax adeegtay oo aad u madax adeegtay. Caadunil uula ana loola jeeda. Allah fasiro, wuxuu yidhi irama, Iram wixii uu ku sameeyey ku bayaani ama ka bedel. Iram wixii uu ku sameeyey, Iramkaasoo daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka aheed. Waa nimankii loo diray Nabiyullaahi Huud, waa beeniyeen. Ilaahay nabigiiuu ka badbaadiyey intii rumayday. Ayagiina maxaa lagu sameeyey? Waa noo imaan doontaa. Waxa weye suuratu Alxaaqa, biriixin sarsarin caatiya, dabayl qararararac leh ayaa waxaa lagu sii daayey waxa weeyaan 7 habeen iyo 8 maalmood ay ku socotay. Markaasay mid walba inta kor u tuurto madaxa dhulka ugu dhifata, intaasu duushaa. Markaas asagoo dheer ood geedtimireed salkiis mooduu iska yaalla dhulka, qolfo qalqalan iyagoo ah. Waana nimankii dhihi jiray man ashaddu minaa quwa, oo yaa naga xoog roon, quwada adduunka ugu sarayso annagu ma nihin. Ayu gaal waxa weyan dariiqaas kama leexdo. Iyadoo kuwii ka horreeyey waddadii lagu halaagay, ay maanta kufaarta reer galbeedku waxay leeyihiin quwada caalamka ugu weyn, quwadda, quwa waaxida, awoodda keligeeda ee caalamka ugu sarrayda oo ugu weyn. Waa bartii man ashaddu minaa quwa, saasay dhihi jireen reer Caad. Laakiin markii dabayl nicawdaan annagu aan u baahana lagu soo diray oo cadaab looga dhigay, waa nicawdaas annagu aan u baahana oo qof walba u baahan yahay. Markaasay mid walba inta cirka u tuurtay madaxa ka duulida, markaasuu sida qori qalala meel ugu dhaca. Dabayl marka haddaad iska dhici weyda, xaad kaloo iska dhicina li soo ma jeedid. Marka sidii Ilaahay ku sameeyey miyaadan arag reer Caad, Irama, Iram sidii Alla ku sameeyey, Iramkaasoo daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibkeed. Maxaa loola jeedaa tiirarka? Waxa weeyaan macaani dhowraa lagu fasiraa. Kuwii dhaadheeraa waa la yidhahdaa, aad ay u dheerdheeraan, sidaan arki doono Ilaahay ba sheegay iyagoo kale inaan la abuurin, aad ay u dhaadheeraayen oo u xoog badnaayeen. Tan kale waxaa lagu fasiraa waxa weeyaan guryo dhaadheer ayay dhisan jireen, marka tiirar dhaadheer ayay ku dhisan jireen. Marka daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka iyo guryo dhaadheer ayay dhisan jireen oo tiirar ad adag ayay ku dhisan jireen. Macnahaas ayuuna waxa weeyaan uu doortay Xaafid Ibnu Kathiir in guryo dhaadheer loola jeedo. Ibnu Jariirna sidaasuu doortay, oo Ibnu Jariira doorto inta yidhi uu yidhi waana sida sawaabka Ibnu Jariir doortay inay guryo dhaadheer, macnaha tiirar inay ku dhisan jireen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: allatii qabiiladii lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa. Haada waxaa loo celin qabiilada, qabiiladaa loo celin, qabiiladaas reer Caad ayaa loo celina ee loo celin maayo guryaha sida gabolkoodu celiyeen. Xaafidkuna waa kuugu baraarujiyey masaladaas. Allatii qabiiladii lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa ayadoo kale filbilaadi, magaalooyinka.
Iyadoo kale rabbulcaalamiinkii wax abuuray wuxuu leeyahy iyadoo kale maba aanan abuurin, lagumana abuurin magaalooyinka, maba la abuurin iyadoo kale. Xoog ay lahaayeen, xoogga ay lahaayeen ayagoo kale maba la abuurin. Wa hamuuda reer hamuud ilaahay weynaa wuxuu ku sameeyey miyaadan arag nabiyo? Aladiina reer hamuudkii jaabuu gooyeen asakra dhagaxii sallaxa ahaa, dhagaxa sisibta ah weeyaan sakriga, bilwaadi waadigii xaalay ku sugnaayeen. Waadiga waa waadi lquraa oo magaalada madiinatulmunawara u dhow, madiinatu rasuulillaah ayay u dhowdaho, dhanka shaamay ka xigtaa, dhanka shaam ayuu ka xigaa waadigan waadi lqura la halkaasay joogeen. Marka dhagaxay gooyeen xaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxa weeyaan sida ilaah subxaana wa tacaala suuratu shucaraa uu ku yidhi watanxituuna min aljibaali buyuutan farihiina. Waxa weeyaan guri sar waxay u imaanayaan buur weyn oo dhagax sallaxa ah oo maanta adduunku farsamo kale u gaaray. Buurtaas markuu u baahdo meesheeda iska daa inuu guri ka dhigtee, waxa weeyaan dhowr sano inay ku qaataan dhacda buurta wareejinteeda, sida xagga u qarxi, xagga garaac, xagga bir ku garaac, xagga miino uga qarxi, markaas hadda cadyeer laga jara. Ayaga dhibkaas ma hayn. Buurtan sallaxa inta u yimaadaan ayay qorayaan, markaasay qol ka dhigayaan, xaggana qol, xagga dariishad, khalaas, markaas iska degayaan. Madal u baahnaba ayagu inay wareejiyaan. Fiir awoodda ay leeyihiin oo ilaahay siiye ku abuuray. Watanxituuna min aljibaali buyuutan farihiin. Idinkoo xarfaan iska dhigaya aad waxa weeyaan aad buurihii waxaad ka qoraydaan guryo. Marka saas weeye. Wa hamuuda reer hamuud sidii alla ku sameeyey miyaadan arag? Aladiina hamuudkii jaabuu gooyeen asakra dhagaxa sallaxa ah bilwaadi waadigii xaalo ay ku sugnaayeen, amase bilwaadi waadigii xaalo dhagaxuu ku sugan yahay. Labada icraabood baa saxiix, faacilka iyo mafcuulka labada midkaa rabta ka xaale. Wa fircawna reer fircoon, fircoon ilaahi weynaa wuxuu ku sameeyey miyaadan arag? Fircoonkii dil owtaadi dhakawyada u saaxiibka ah. Owtaad waa jamcu watadin. Watadka waxaa la yidhahdaa teendhada marka la dhisayo qoryaha yaryar ee darfahaas geesaha looga dhulka loogala kawiyo. Teendhada marka la dhisayo geesaha qoryo yaryaroo loogu talagalay aa lagu taagaa oo dhulka lagula garaacaa si ay teendhada u celido, soo maaha? Marka sidaas wey. Maxaa loola jeedaa marka? Laba macnaba lagu fasiraa. Dadka markuu ciqaabayo qofka inta dhabar u dhiga maalan ama dhambacaad inta dhigo uu gacantan qori dhulka kula garaac, tanna qori kaluu dhulka kula garaac, afarta adin markuu labada lugood iyo labada gacmood dhulka ku kawiyo, markaasuu dhagax weyn oo salxanta qaadu ku sidayna madaxa, markaasuu ku burburina. Qaabkaas wuxuu cadaabi jiray. Marka dhakawyada u saaxiibka amase maqaarka xataa marka la dhisayo, maqaarka marka dhisaayo saas inta dhulka loo dhigo soo geeskaas musmaar, geeskaas musmaar loogama dhifto, nuucaas wey dhakawyada. Taas waa lagu fasira. Waxaa kaloo lagu fasiraa teendhada maxaa loogu dhiftaa dhakawyadan? Inaysan dhaqdhaqaaqin soo ma ahan. Ciidan adag uu lahaa wey oo mulkigiisa ilaalinaya. Marka dhakawyo u saaxiiba ciidan adag oo uu isleeyahay cidna ma dhaqaaji karto ayuu lahaa. Oo dhakawyadu waa ciidanka amase waa kuwaas wax ku ciqaabaya, labadaba lagu fasiraa, mana isdiidayaan, labadaba waa lahaa. Wa Thamuud wa fircawna, fircoon miyaadan arag siduu rabbi ku sameeyey? Fircawnkii dil owtaadi dhakawyada u saaxiibka ahaa, aladiina saddexdiiba ka sifee. Marka waxa weeyaan reer Caad iyo reer Thamuud iyo fircoon isku soo dar. Aladiina saddexdaas qabiiloo daqow qooqeen filbilaadi magaalooyinka dhexdooda ku qooqeen oo fa akharuu badiyeen fiiha magaalooyinka dhexdooda alfasaada fasaadka, waa macaasida fasaadka. Fasaba waa kana sida alla ku sameeyey, ilaaha kuu sheegaa siduu ku sameeyey. Fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaa sawda cadaabin, cadaabka jeedalkiisii. Ilaahi weynaa shaabuug cadaaba ayuu la dhacay. Jeedal waxa weeyaan sida jeedalku iskaga daba dhaco marka qofka lagu dhufanayo, cadaab saas u socda oo iska daba joog ah ayaa rabbulcaalamiin ku dejiyey. Cadaabkaasaa rabbi ku dejiyey. Inna rabbaka rabbigaa la bilmirsaadi waa mid cimilgal u saaxiib ah. Mirsaadka waa dariiqa. Mirsaad waxa weeyaan iyo marsad labadaba dariiqa la yidhahdaa. Meesha dariiqa qofku qasab uu soo marayo, qasab uu soo marayo. Hadda maalan qofka safrayo waddadaanoo kaleeto, maalan Baydhabuu raba inuu xaggeeda u safro, markuu Afgooye marayo inuu buundada maro soo kuma qasbana. Meeshaas aan laga leexleexa karin oo kale wey. Meeshaas haddii laguu fadhiisto waa un lagaa hela hadaa tiri xaggan aada, soo ma ahan. Marka mirsaadka macnaheeda waa dhabagal wey. Maxaa loola jeedaa? Qof kasta waxaad rabta samee, meeshaad rabto soo mar, rabbulcaalamiina lagu horgey inta nafta lagaa qaado waa ku kana, waa ku ka meel aad uga leexayda ma jirto. Markaasna abaalkaagiyaa ku sugay.
Marka ina rabbaka Rabbiga labilmirsaadi waa mid dhabagal u saaxiiba dhe marka oo meeshaas kuu taaganoo meel aad uga leexata aysan jirin. Fa ama linsaanu insaankii idaa mabtalaahu markii uu imtixaano rabbuhu rabbigiis oo fa akramahu uu karaameeyo oo wanacamahu uu namceeyo, fa yaquulu insaanku wuxuu yidhaah Rabbii Rabbigay akramani way karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu markuu imtixaano insaanka rabbi oo faqadara uu ku cidhiiriyo calayhi korkiisa risqahu risaaqadiisa, fa yaquulu insaanku wuxuu yidhaah Rabbii Rabbigay ahaanani waa iihaanaystay. Kallaa, ha ka joogo arrinku sidaas ma ahan, miisaankaas waa qalad eh. Bal iska badaa intaas kaliya xumaantiinnu ma ahane, laa tukrimuuna ma karaamaydaan alyatiima agoonka, walaa taxaaduuna mana isku boorridaan calaa tacaamilmiskiini miskiinka quudintiisa, wa ta'kuluuna waad cuntaan atturaasa dhaxalka aklan cunitaan, cunitaankaasoo laman duuduub ah, wa tuxibbuuna waad jeceshihiin almaala hantida xubban jacayl, jacaylkaasoo jaman fara badan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu insaanka halkaana ku inkirayaa waxa weeye ictiqaadkiisa iyo miisaankiisa qaldan. Insaanka miisaankiisa aad u qaldan oo waa maxay? Insaanka ilaahi weynaa subxaana wa tacala waa imtixaana. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Ilahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy shar iyo khayr baa waynu ku imtixaanayna, kadibna annaga ayaa waxa weya noo soo noqonaysaan. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan haddii ilaahay dhaqaala ku sii waa kugu imtixaani, bal dhaqaalahaas qaabkaad u maamulaydo, ma asagaad daacadiisaad u adeegsan mase shahwadaadaad u adeegsanay macsida. Haddii ilaahay ku faqri kugu sallidana waa imtixaan, oo ilaahay wuxuu ku eegaya oo kugu fiirinayaa waxa weeyaan bal inaad argagaxdo iyo inaad ku sabarto qadarka alle, labada waa imtixaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana marka insaanka laakiin saas waxuma qiimaynayo. Haddii qofka xoogaa la siiyo wuxuu u arkayaa bis ilaahay inuu jeceliyo raalli ka yahy, oo wuxuu leey inuu raalliga yahay waa kana nimcadiisa i siiyey. Mana tusto ilaahay inuu dhaqaala ku siiyo ilahay uu raalli ka yahay. Haddii faqri waxa weeye lagu sallidana miisaan xumadiisa waxa weye waa argagaxa, ilahay waa inacayuu leeyahy, waa ihaaney. Ma tusto faqrigu, ma tusto ihaane, ma tusto, labaduba waa imtixaan. Ilah wuxuu uhi subxaana fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu markuu imtixaano rabbuhu rabbigiis oo fa akramahu uu karaameeyo wanacamahu uu namceeyo, carruuru siiyey, risaaqaduu siiyey, caafimaaduu siiyey, mulkiyuu siiyey, ma waxa weeyaan kulli nicamta ilaahay lama tiri karo, waa imtixaan maahan karaamo. Waa inaad ogaataa imtixaan wey, ilaahay wuu kugu fiirin inaad ka shukrin iyo inaad ku caasin. Fa yaquulu insaanku wuxuu leeyahay rabbi rabbigii akramani way karaameeyey, way karaameeyeydu shukri maahan. Wa amaa binicmati rabbika faxadis maahan. Waxa weeye wuxuu u haystaa maalkan la siiyey inay tusaydo alla inuu raalli ka yahay, taasuu haystaa, saasuu leeyahy. Marka waa qaldayn. Wa amaa idaa mabtalaahu insaanka markuu rabbigiis imtixaano, waa imtixaan ayaduna faqriguna, oo faqadara uu ku cidhiiriyo calayhi korkiisa risqa risqigiisa, faqri lagu sallido, fa yaquulu wuxuu leeyahay insaanku rabbi Rabbigay ahaanan waa ihaanaysta, waa inacaaniga rabbi waa ihaanaysta uu leeyahay. Mana ahan ihaano, ma tusto ee waa imtixaan. Meeqaa waxa weeyaan muumin faqiir ah oo bogga dhulka ku haya, meeqaa gaal faqiira iyaguna oo dhulka bogga dhulka ku haya. Ma waxaad moodaa gaala inay wada laban tahay, qaar baranbarada cunaye, soo ma jeedid? Meeqaa muslim qani ah oo waxa weyan casharatu mubashiriina biljanna gabal aqniye yihiin, fiiri, haddana gaaladii gabal aqniye. Marka qaninimaduna ma tusto alla inuu qofka jecel yahay, faqriguna ma tusto alla inuu neceb yahay. Labadooduba waxay tusaan waa maxay? Imtixaan bis. Fa yaquulu wuxuu leeyahay rabbi rabbigaygii ahaanan waa ihaanaystay. Kalla, ka joogu ilahay le insaanku waa qaldan yahay, laysa alamru kamaa yazcum, arrinku maahan siduu sheeganayo, waa imtixaane, arrintan ma ahan. Waxaa tusta qofka alla inuu qayr la doonay diinta inuu fahansiiyo bis, intaasaa tusta. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, qofka ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiya bis, waa kaasa, waa kaasa. Ilahay wuxuu yidhi intaan kaliya maahan, miisaan xumadan, caqiida xumadan waxaa u wehlidaa acmaal xun. Kallaa, ilahay wuxuu leeyahay ka jooga insaanku, bal iska badaaya intaas kaliya maahan xumaantiinu, laa tukrimuuna ma karaamaydaan alyatiima agoonka, agoontaa dayacdaan oodnaan karaamayn, xumaantana taasaa ka mid ah iyo cuquubada adduunka iyo cadaabka aakhiro waxyaalaha lagu kasbado. Walaa taxaaduuna iskuma booridaan calaa dacaami lmiskiin. Dacaam waxa weeyaan waa ismu masder bimacnaa icaam wey. Ha miskiinka quudintiisa iskuma baraarujidaan oo iskuma booridaan. Fiiri, xataa lagugu cadaabi maa kaliya xaad wax u sii weyda, waxaaba lagugu haysta xaad dadka ugu sheegi weyda. Xataa laba shay marka nalaka rabaa waa maxay? Qofkii waxaya inuu wax taago, Iyo war miskiinka u kaalmeey, labadaba nalka raba. Miskiin midka aamusanaana ugu daran, ogow dadka baaba'aya ee aamusan inaad dadka ku baraarujidoo tara war dadkan waxa la siiyo, kuwaasaaba kow ka ah. Kan taaganna oo tuugsayana masaakiintu ka mid. Marka laakiin labadooda nabigu sala allahu alay slam miskiinku kan ma ahanuu nabigu yidhi ee waxa weye markuu baahdaba iska qayliyaaye luqmadda la siinayo. Miskiinku waa midka ay ku dhegantoon wax ku filan haysan, xishoonayoon hadlayn, kuwaasaa ugu daran. Kuwaanuna masaakiintay ka mid yahay, iyagana gacanta waa in loo taaga, layskuna booriya in wax la siiyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana wataakuluuna waad cuntaan, waxaa kalood xumaantaa samaydaan waxay tahay wataakuluuna waad cuntaan aturaasa ayilmiiraasa dhaxalka aklan cunitaan laman oo duuduub ah, xalaal iyo xaaraan uma kala fiiridaan, duuduubaad u laqdaan. Halkuu ka timid ma tirahdaan agoonta meeqa maanta xaaraan agoon ku cunaya, ya mid xoogaya, mid xadaya, mid khiyaanaya inta loo soo dhiibay, ma u jeedaa imisa? Bal Soomaalida war musiibo xun oo u gooni yahayba jirtaba oo caado aad u liidata ay leeyihiin. Qofka markuu dhinto hantidiisa lama dhaxlo. Waxay leeyihiin odagiyaa magaciisa baabaa, hantidu ha iska joogto. Hantidii marka si waana la isticmaala hantidii, wax sharcigii ilaahayna haddaan la dhaxlin maba dhici karto in la waafajiyo, maba dhici karto. Soo ma jeedid? Waxaa dhexalka waxaa lagu leeyahay bahdaasu guryahaas ay haydaa, bahdaasu gaarigay la go'do, bahdaasu waxa way iska cun, xisaab la'aan duuduub, waa naarta midda lagu gelaa, waa taas wey. War hantida qofku markuu dhinto sharciga ilahay waafajiyo dhaxla oo qof walba xaqiisu ha caddaado. Soo ma jeedid? Oo jaahiliyada ka baxa. Odagii tegi magaciisa xaa baaqi noqona, magaciisa u ducee waa tegey kaasuy, maalkaan waxba u tari maayo xaaraan lagu cunaayo. Hantida marka qofku dhinto ilaahay sharcigiisaa la waafajiya, khalaas, haddaan wax sababahu markaas maaci jirin. Laakiin haddii kale hantidiioo la isticmaalayo aanna la dhaxlin sina sharci kuma noqon karto, maba dhici karto sharci inay noqoto. Hanti intaasoo qof isla leedahay oo la isticmaalayo oon la dhaxlin oo agoon ah, waxa weeye waa midaas la isugu goodiyey wey. Marka hantida agoomaha iska dhaxla. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waxaa kaleeto dunuubtiina iyo xumaantiina ka mid ah wa tuxibuuna waad jeceshihiin almaala maalka xubban jacayl, jacaylkaasoo jaman fara badan, jacayl aad u fara badanna maalka jeceshihiin. Hadday xubu dunyaana ra'su kulli khadii'a, xumaan oo dhan ayada u aabba. Oo tuugu miyuu wax kale wax u xada? Waa maal jacayl. Oo kan dadka dhaca miyuu wax kale u dhaca? Waa maal jacayl. Oo badda midka taagan ma wax kale u taagan yahay? Waa maal jacayle. Oo miyaadnaan aragba 30 sano ka hor kuwii ducaadda ahaa amase diinta uun caamada fiican ahaayee diinta iyo dacwada iyo tawxiidka ku caanka ahaa, ayagoo inta gararka xidhoo surweel dhexda ku dhegsada gaalada iska dhiibay? Soo maadnaan arag? Yaa 30 sano ka hor wey, waa ayaan garanayna, waa naqaana hebel iyo hebel aan u naqaan. 30 sano ka hor kuwii wadaadada ahaa ee tawxiidkii sunnada fahmay, iska daa kuwa kale oo inta haddeer gararka xidhay waxa weyn gaalada iska dhiibay. Yaa badda waxa la iskugu tuura ee nafta loo goyna maxay kaloo tahay? Soomaali jacayl ma? Yaa kuwa gaalada ka dawarsanaya ee waxa weeyaan dalaalka diimeed ah ee le maalinba mid soo taagaya le anaa ku filan ee hala ii dhiibo kursiga halay saaro, diin iyo dadkiisba anaa ka adage, maxay kaloo tahay? Soomaali jacayl ma? Wax kaleeta maaha. Dhammaan waxa weeyaan waxaasoo dhan waa maal jacayl, ra'su kulli khadii'a wey, kulli khadii'a. Waxa weeyaan gabdhaha waxa weeyaan eeyaha dhaqaya waddamada gaalada wada taagan waxa loogu farxaa gaalada loogu dira soomaal jacayl ma? Ya nin walbaa buu leeyahay gabar mar Talyaan hadday ii tegi lahayd, ama ey ha dhaqdo ama gaal 90 jir ha u qubayd hadday rabte, ya mar hadday ii tegi lahayd 100 soo tuuri lahayd, ya maxay talo? Waa maal jacayl soo ma? Waa maal jacayl. Marka waxa weya waa wax laga booyo, wax lagu qoslo miya? Subxaan Allah. Ya gabdhihiina inaad gaalo u dirtaan haddana aad ku farxdaan miya? Subxaan Allah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaas ilaahay ha looga yaabo. Ilah wuxuu yidhi subxaana kalla, waxaa xaq ah oo dhab ah, waxa weeyaan middaa rabtaan iskaga socda adduun, laakiin waxaa dhab ah idaa dukat ilardu dhulka marka la burburiyo dakan burburin, wa jaa'a rabbuka rabbigaana uu yimaado, walmalaku malaa'igtiina ay timaaddo, safan saf xaalo ay tahay oo mid kuwa safan ay yihiin, safan ay saafiina kuwa safan xaalay yihiin, safan kuwa safan xaalay yihiin, wajii'a oo la keeno bijahannama naartii jahannama, wajii'a la keeno dheh oo lala yimaado yowmaidin maalinkaas bijahannama naartii jahannama, yowmaidin maalinkaas yatadakaru linsaanu insaanku waa soo xasuusan doonaa wax alla wuxuu camal falay. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa annaa lahu see ugu sugnaatay addikraa waano. Yaquulu wuxuu dhihi doonaa yaa laytanii shallaytadaydiiye qadamtu haddaan u hormarsa lahaa lixayaatii noloshaydan aakhiro, Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ilaahay cadaabkiisa axadun qofna ma cadaabo, walaa yuuhiqu ma xirxiro wahaaqahu ilaahay xirxiriddiisa axadun qofna ma xirxiro. Yaa ayatuha nafsu nafsadaanay nafsadda almutma'innatu xasilanay irjicii noqo ilaa rabbiki Rabbiga u noqo, raadiyatan xaala a tahay mid raadi ah, mardiyatan xaala tahay mid raalli laga yahay. Fadkhulii gal naf yahay fii cibaadii fii jumlati cibaadii addoommadayda dhex gal, wadkhulii jannatii jannadayda gal. Ilaah subxaana wa tacaala waxa weeyaan markuu soo sheegay insaanka iyo xumaantiisa, wuxuu hadda nooga warramaya subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waxa naga dambeeya, ama aan iska dhaga tirno ama waxa weeyaan aan u diyaargarowno. Ilah wuxuu uhi subxaana kallaa, waxaa xaq ah oo sugan, idaa dukat ilardu dhulka marka la burburiyo dekan burburin dekan burburin, dhulkan oo dhan waxa weyan waa la burburin, buurihiisa godadkiisa dhul siman oo waxa weeyaan aadan lahayn meeshaan waa Soomaaliya, tan waa Masar, tan waa Sacuudi aadan lahayn aa laga dhigi oo qof yaqaana uusan jirin, dhammaan inta la burburiyo la simo, markaasaa dadka lagu soo bixina. Wa jaaa rabbuka rabbigaana uu yimaado lifasli alqadaa, si uu addoommada u kala xukmiyo ayaa rabbulcaalamiinna imaan. Wa jaaa rabbuka saasaan dhahaynaa, rabbiyaa imaanaa, waxaana dhahaynaa sida Ahlusunna waljamaca ay ku ijmaaceen oo waa maxay? Nasifullah alle sooma dhihin rabbiyaa imaana, imaan maaye amarkiisa imaana miyaan idhahnaa? Alle wuxuu yidhi wa jaaa rabbuka, maalintaas qiyaame rabbi markuu yimaado. Ka warran marka ma waxaan idhahnaa maye rabbi imaan maaye, waa min baabi xadfi lmudaaf. Wa jaaa amru rabbika, ha amara meesha ka go'an ama hawaabuhu, labadaasaa go'an. Waxaanaan saas u dhahaynin. Kow, Ahlusunna Waljamaaca dariiqadoodu waxay tahay nasifullaaha bimaa wasafa bihi nafsahu, war rabbi waxaan ku tilmaamayna wuxuu naftiisa ku tilmaamay min gayri tashbiihin, annagoon addoommada ku shabahayn, oo rabbi imaatinka uu imaana isagaa yaqaan qaabkiisa, ma naqaan annaga, waa hubnaa inaysan addoommada tiisoo kale ahayn. Ko walaa tacdiilin, min gayri tashbiih walaa tacdiil, mana macno tirayno macnaheeda la garamaa dhihi mayno, min gayri taxriifin walaa tacdiil dheh. Horta marka hore taxriifin mayno oo ka leexin mayno. Wa jaaa rabbuka rabbiya imaananta rabbi yidhi dhihi mayno, imaan maayo amarkiisa imaana dhihi mayno, ee wixii rabbi yidhiyaan dhahaynaa. Ko min gayri taxriif walaa tacdiil, mana macno tirayno macnaheeda lama yaqaan dhihi mayno, iyadoo ognahay in la yaqaan oo nabigu saxaabada baray, saxaabaduna ay fasireen, dhihi mayno lama yaqaan. Walaa takyiif, kayfna sheegi mayno, ma naqaan qaabka uu imaanayo. Rabbi wuxuu yidhi waa imaana, waa imaana, iskaga gaabsayno. Walaa tashbiih, ilahayna addoommadiisa ku shabihi mayno oo dhihi mayno imaatinku waa midka addoommadoo kale, ee waa hubnaaye qofka qalbigiisa ay gasho imaatinka addoommadoo kale ilahay waa ku kufriye. Khalaas, maxaan leenahay? Rabbi waa imaana, isagaana yaqaan suu imaana, khalaas. Sababtoo ah qur'aanka malakul jibriila rabbulcaalamiin ka maqlay, wa jaaa rabbuka uu rabbi ka soo maqlay. Malakul Jibriil ma dhihin rabbiyow saaduu imaanay, ha mase maxaad ula jeedaa, ma dhihin, sidii u soo qaado. Nabigu u sheegay, nabiguna ma dhihin malakul Jibriil wa jaa rabbuka xayta, ha ma dhihin, ee sidii uga qaata. Nabiga sala allahu calay wasalam saxaabada reer miyi iyo reer magaal, kuwa caalimiinta iyo kuwooda caamadahu ka dhex akriyay, ma garatay? Saxaabadu ma dhihin maxaad ula jeedaa rabbiya imaana, ee wasaasay uga qaateen. Bal xadiiska Bukhaari iyo Muslim waxaa ku taalla fa ya'tiihim illaahu, rabbiyaa qiyaamo u imaana dadka. Bukhaari iyo Muslim ku taalla rabbiyaa u imaana, markaasay garanayaan Rabbigood markuu u yimaado. Bukhaari iyo Muslim ku taalla. So uma jeedid? Saas dariiqaasaan marayna. Taabiciyaalkuna saxaabada saasay uga barteen. Ibnu Jariir Dabari waddadaasuu maray markuu fasirayay imaamu mufasiriin, waa a'imadii salafu saalix 1100 sano ka hor u dhintay, sidaasuu fasiray oo wuxuu yidhi yaquulu llahu tabaaraka yaquulu llahu tacaala dikruhu waidaa jaaa rabbuka ya Maxamed, rabbi Maxamedow rabbigaa markuu yimaado, saas waa yidhi aayadda macnaheedu. Ibnu wuxuuna ka soo raray waxa weeyaan Cabdullaahi ibni Cabbaas inuu yidhi waxa weeyaan fayajiiu llahu rabbiya imaana qiyaamaha, markaas addoommada kale xukmina. Marka dariiqaasaan marayna ay Nabi Maxamed maray sala allahu alay wasalam, saxaabadiisii mareen, taabiciyaalkii mareen. Waxaa jira afar amase qowl daciif ah oo laga soo naqliyo Imaam Axmed bin Xambal oo la leeyahay Imaam Axmed ah wuxuu ku awilay wa jaaa amru rabbika wa jaaa aw hawaabu ayuu ku awilay. Taas waxa weeyaan waxaa laga jawaabay 600 oo sano culammadu ka jawaabi jireen, ka digi jireen. Waxa weeyaan waxaa afarkaas ka wariyey Imaam Axmed waa nin la yidhaha Xambal oo ina adeerkiisa Xambal. Alxaafidu Dahabi Siyaru Aclaami Nubala wuxuu ku leeyahay lahu masaa'ilun kaiira can Imaam Axmed yatafarad wa yuqrib. Ninkaas wuxuu caan ku yahay masaa'il badan uu Imaam Axmed ka wariyaa, waxyaala ardadii Axmed oo dhan aysan sheegin uu sheegaa oo la tafarudaa, hariib, waxyaala qariibana waa la yimaadaa. Ninkaasaa wariyey.
Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali waxa weeyaan oo kitaab la yidhaha Fatxulbaari alifo, Fatxulbaariga Bukhaariga waxa weeyaan uu ku sharxay ninka la yidhahdo Ibnu Xajar waa ka sii horreeyey, Bukhaarigu asna ku sharxay. Ibnu Xajar hortiisuu Fatxulbaari alif, isagoo dhexda marayuu ka dhintay. Marka weyn juska toddobaad 228 wuxuu leeyahay waxa weeyaan markuu xadiiskii fayatihim Allahu uu ku fasiro, uu wuxuu leeyahay asarkaas laga wariyey ama qowlkaas laga wariyey Imaamu Axmed waxa weeyaan asxaabu Axmed, macnaha xanaabiladii culummadii aheed, waxay sheegeen inay wahmi tahay oo Xambal uu ismoodsiiyey, asagaa wahmiyey ee Imaam Axmed waxaasu kama sugnaa. Bal ka fiiri Fatxulbaariga, soo ma jeedid? Marka intaas kadib waa inaad adugu dariiqa Ilahay marta, ayadaana nabadgelyo badan. Haddii baabkan la furo la yidhaha waa xadfulmudaaf, qof walbaa kufrigiisu awilana. Hadda Fircoon muxuu yidhi? Ana rabbukum laclaa, sooma dhihin? Wuxuu ku leeyahay waa min baabi alxadfi. Haddaad tira haddaad furtaasna waa fura. Waxaa lagu leeyahay Fircoon wuxuu halleeyey markuu yidhi ana rabbukum alaclaa ee mudaafa ka xadfan, bal mudaaf geli, ana cabdu rabbikum alaclaa, rabbigiinii saray addoonkiisii ah. Haddee waxa weeyaan haddaad tirahdo may adiga laguma ogola, muxuu ku leeyahay? Baauka tajaru wa baa'i laa tajur. Ba'daadu waxbay hoos dhigtaa, tayduna waxma hoos dhigta miya? Ha, maysan laba ba'ood isla ahayn, taasaa kugu imaanay. Ha, baauka tajur wa baa'i laa tajur. Qofkii yidhaha baabku aniga waa ii furay adna kuma furnay, ugu mahmaan Carabta. Baauka tajur wa baa'i laa tajur. Adiga min baabi alxadfi almudaaf soo ma dhihin, anna min baabi xadfi almudaaf ii wey. Nasaarada nabi Ciise caabudayda mudaaf way kali keenay. Marka ha isku furin baabkaas, siday Nabi Maxamed saxaabadiisu mareen iska mar. Wa jaa rabbuka, rabbigaa markuu yimaado addoommada si uu kala xukmiyo, Xaafid Ibnu Kasiirna siduu inin marayo. Walmalaku asha waxa weeyaan waa jinsiya, malaa'igtii oo dhan wey ayaa imaanayda, hal malag maaha. Walmalaku malaa'igtii oo dhan markay timaado safan safantaana kutusayda. Saf ma hal qofaa safta? Hal malag miyaa safana? Maya, jamacaa safta, malaa'igtii oo dhan wey. Safan xaala ayihin kuwa safan, safan xaala ayihin kuwa safan, safo safuu ka dambeeya. Addoommadiyaa laysku hareerayna, qof faka karaa ma jiro, halkaasaa lagu xisaabtama, rabbina waa jooga. Wajii'a markii lala yimaado yowmaidin maalinkaas bijahannama, naartii jahannama markii lala yimaado yowmaidin maalinkaas yatadakaru linsaanu, insaanku wuxuu soo xasuusan wax alla wuxuu camal falay. Ilaah wuxuu yidhi wa annaa sidee lahu ay ugu sugnaatay adikra, xasuus iyo waano. Markaas xayuu tarayda xasuusashadu? Waxaa la rabay adduunka inta xasuusato xumaanta inaad iska daydo, laakiin maxay maantaas kuu tari? Waa xasuusta, hadda xasuuso xumaantaada ee ka toobadkeen. Yaquulu insaanku wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydiiye qadamtu, hadda maxaan ugu soo horumarsan waaye wanaag lixayaatii noloshayda. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu Ilaahay cadaabkiisoo kale axadun qofna, walaa yuhiqu wax ma xirxiro wahaaqahu Ilaahay xirxiridiisoo kale axadun qofna. Yaa ayatuha nafsu, qofka muuminkaana sidaana la leeyahy, yaa ayatuha nafsu, nafsadaane, nafsadda almudma'inatu xasiloon ee diinka ku xasilooneed adduunka, irjicii noqo ilaa rabbika, rabbigaa u noqo, raadiyatan xaalaa tahay mid raadiya waxa lagu siiyey, mardiyatan xaalaa tahay mid raalli laga yaho Ilaahay raalli ka yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, addoommadayda dhex gal, wadkhulii gal jannatii, jannadayda. Naftii adduunka ku xasilooneed saddex goora hadalkaas lagu leeyahy sida sunnada ku sugan. Nafta marka laga qaadayo waa la leeyahy, qabriga markuu ka soo baxana waa la leeyahay, maxsharka qiyaamahana saasaa lagu leeyahy. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin, amaa bacd. Aayaadkii suuratu lfajri ugu dambeeyaan waxaynu ugu laabanaynaa. Wajii'a markii la keeno yowmaidin maalinkaas qiyaamaha bijahannama, naarta jahannama, yowmaidin maalinkaas yatadakaru linsaanu, insaanku waa xasuusanayaa wuxuu camal falay, wixii uu camal falay oo uu sameeyey ayuu xasuusanayaa. Laakiin Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa annaa sidee Lahu ay insaanka ugu sugnaatay addikraa xasuus iyo waano, inuu inta xasuusto uu ku waansamo halkee ka heli? Macnaha waana maxay u taraysaa weeye markaas? Ilaa adduunka qofku hadduu soo xasuusto qaladkiisa wuu ka laabanaa, marka waa laga tirtirinoo dembiba isagoon samaynuu la mid noqonaa. Laakiin maalinkaas qiyaamaha haddaad soo xasuusato maxay kuu tari? Ilaa lagaa aqbali maayo toobad, waa dhammaatay toobadu. Marka wax ay taraysaa ma jirto weeye. Ilaah wuxuu idhi subxaana, yaquulu insaanku wuxuu leeyahay maalinkaas, yaa laytanii shallaytadaydiiye qadamtu haddaan u hormarsa lahaa lixayaatii noloshaydaan, noloshaydaan aakhiro haddaan wax u hormarsa lahaa way anfici lahayd wey, laakiin umaanan hormarsanno waan dayacay wey. Ilaah wuxuu idhi subxaana, fa yowmaidin maalinkaas qiyaamaha laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ilaahay cadaabkiisoo kale axadun qofna. Cadaabka maalinkaas ilaahay wax cadaabaya mid la mid ah adduunka dadka wax cadaaba sidaasoo kale ma u cadaabi karaan. Walaa yuhiqu ma xidho wahaaqahu ilaahay xidhiddiisoo kale axadun qofna ma xidho. Oo ilaahay sida uu wax u xidho qof wax u xidhaa ma jiro. Dhammaan dadka adduunka jooga ama fircoon ha ahaado ama kuwo ka dambeeye ha ahaado, dadka inta wax xidhxidho wax cadaaba nuuca rabbulcaalamiin berri qiyaama wuxuu cadaabayo waxa weeyaan ama u xirxirayo ma u xirxiri karaan. Yaa ayatuha nafsu, yuqaalu waxaa lagu leeyahay marka nafta mu'minadda, kaasuu naftii wakhtigiisa dayacayuu ahaa oo aan ka faa'iidaysan cumrigiisii adduunyada. Marka waxaa yuqaalu waxaa lagu leeyahay linafsi almu'mina weeye, yaa ayatuha nafsu nafsadaanay, nafsadda almutma'innatu xasilane. Ee nafafyaalka qur'aanka lagu sheegaa saddex weeye. Hadda waxa weeyaan halkaan annafsu almutma'inna ayaa lagu sheegay, naf xasilan ee ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala daacadiisii iyo amarkiisii iyo diinkiisii ayay adduunka ku sugan tahay oo ku xasilaneed. Hadhowna waxa weeyaan waa naf xasiloonaanaysa oo aan murugo iyo walbahaar uusan ka horrayn weeye. Waxaa noo imaan doonta naf oo la yidhaha lawaama, walaa uqsimu binafsi lawaama, naf oo aad u eedayn badan oo qofka ay ku jirto aad u eedayda oo lawaama la yidhaha ayada dhanba tii eedaynta badneed. Waxaan kaleeto arki doonnaa suuratu Yuusuf naf oo waxa weeyaan ammaaratun bisuu la yidhaahdo, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naftu waa mid xumaanta farid badan weeye, xumaanta ayay in badan amartaa dadka. Maxay kala yihiin saddexdaas nafood? Sida ugu sawaabsan waxay tahay nafafyaalku waa labo, midna waxa weeyaan waa mutma'inna, midna waa ammaaratun bisuu. Ammaaratun bisuu waa nafta xun oo ilaahay daacadiisa ka fallaagowday, xumaanta unbay qofka amartaa. Mutma'innadana alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, waa naf inta dikriga alle iyo qur-aankii alle qaadatay ilaahay u hoggaansan oo daacada ilaahay ku qanacsan oo ku xasiloon. Maxaa soo haray? Lawaamada. Lawaamada middaan mutma'innadaana waa lawaama, midda amaaratun bisuu'na waa lawaama. Waa sifo labadoodu ay kala leeyihiin, labaduba waa leeyihiin. Oo naftan mutma'innadaa ee amarka ilaahay qaadataa haddaad xumaan samaydo way ku eedayneen. Mar alla markaad xumaan samaydo way ku eedayneen, waxay ku leedahay war carada ilaahay maxaad ugu bambaxday, yaa ilaahay kaa qabanayo berri qiyaama kaa celinaya. Way ku eedayneen haddaad xumaan ku dhacdo. Daacada ilaahay haddaad ka gaabidana waa ku eedayne, sidaasoo kale ku eedayne. Waxay ku leedahay war waa adigan daacada ilaahay iyo waajibaadka ilaahay dayacaye, war berri qiyaame ilaahay yaa kaa difaacaya. Marka way ku eedayn. Kadaalika nafta ammaaratun bisuu'i, nafta xun ayadana waxa weyn mar alla markaad daacad ilaahay samayn maagto markaasay ku dagaali, markaas waa lawaama, waa ku eedayne. Waxay ku leedahay war maxaad waqtigaaga u dayacaysaa, maalkaaga ama ka fiirso meelahaad ku baxaydo. Waxa weyn qofkan faqiirka wuxuu la ordaya aduu kugu reebaya, markaad siido fakriga aduu kugu haraya. Marka waa ku eedayn markay khayr iyo daaca kugu adag. Mar alle markaad daacada xumaanta ka tagtana waa ku eedayn oo waxay ku leedahay war khayrka iyo wixii wanaagsanaa dhan waa ku seegeen. Mar alla markaad daacad samayday ku eedayne nafta xun. Mar alla markaad xumaan aad wax weyn ka gaabida xumaantana waa ku eedayne. Marka lawaama waxay ku tahay iyadu xumaanta markaad ka tegi tagtay ku eedayne nafta xun. Daacada markaad samay tagtana waa ku eedayne. Naftan mutma'inadaana waa lawaama iyaduna, mar alla markaad xumaan samay tagtay ku eedayne.
Mar alla markaa daaca Ilaahay ka tagtana waa ku eedaynay, daaca Ilahay markaad ka tagto. Marka nafyaalku waa sidaas. Hadalkaana sida sunnada ku sugan saddex gooraa la leeyahay. Waxaa la leeyahay nafta marka laga qaadayo, laga siibayo, waxa weeye waa la leeyahay, xadiiska Abu Daawuud iyo qayrkiis baa tusaya. Waxaa kaleeto sidaanoo kale la leeyahay qabriga markay ka soo baxdo, qiyaamaha maxsharkana sidoo kale lagu leeyahay. Saddexda goorba waxaa la leeyahay: yaa ayatuha nafsu, nafsadaane, nafsada almutma'inatu xasiloon ee amarka Ilaahay iyo daacada Ilaahay ku xasiloon, waxaa la leeyahay irjicii, noqo, ilaa rabbiki, Rabbiga u noqo, raadiyatan xaalo aad tahay mid raadi ah oo waxa Ilaahay siiyey iyo nimcada Ilaahay ku siiyey ku raalli ah, mardiyatan xaala tahay mid raalli laga yahay oo Rabbulcaalamiin raalliu ka yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommadayda jumladooda dhex gal. Fadkhulii, gal, fii cibaadii ey fii jumlati cibaadii, addoommadayda dhex gal. Wadkhulii jannatii, jannadaydana gal.